Haddii aan u naxariistay, haddii aan qofkan dadka ugu jeclahay ay noqotay, haddii aan ixtiraam u suubiyey, haddaan ka caawiyey hoosheeda guriga markaan guriga joogo, micnaheedu ma inay isixirtaa? Mase og tahay?
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil reer Jabuuti ah. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay isla Jabuuti. Noloshayda yaraanta waa nolol aada u murugo badan, xanuun badan. Weligay wax maanan baran. Anigoo yar ayaa ay kala tageen aabbahay iyo hooyaday. Hooyaday waxaanu ahaa curad. Anigoo 6 sano jiro ayay hooyaday waxay guursatay nin kale. Kadib noloshaas ayaan ku noolayn. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaan mar walba arki jiray adeerkay oo aniga aan aabba dhihi jiray iyo hooyo oo mar walba isdagaalayo, mar walba isku buuqaayo. Mar walba adeer wuxuu dhihi jiray, aniga wiil aan dhalin inaan koriyo ma rabo, wiilkaan ciddiisa u geey. Xilligaa hooyo maynan haysanin meel ay i geyso. Mar walba way isku buuqi jireen, waayo aabbahay iyo hooyo markay kala tageen, aniga hooyaa isoo wadatay, aabbane hal mar xataa imuusan imaanin. Mar walba waxaan arki jiray dagaalka hooyo iyo adeer. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaan soo gaaray 16 jir. Waxbarasho ma jirto. Weligay dugsi iyo iskool intaba maanan galin, waayo noloshayda ma ahayn mid fadhiso. Wuxuu ahaa mid muran iyo dood keliya maalin walbaan arko. Markaa 16 sano gaaray, hooyo iyo adeerne muran iyo buuq uunan dhammaanin, hooyana ay haysato saddex carruur oo aniga iga yar, waxaan go'aansaday inaan guriga isaga tago, waayo hooyaday anigu meelay i geysa ma hayso, waana hooyo wax dhasho, ma awoodo inay guriga iga tagi dhahdo. Waxaan go'aansaday inaan fanaan noqdo, waayo fursadda keliya aan haystay ahayd. Waayo qof wax barta ma ahayn, qof xoog leh oo shaqaysan karo ma ahayn, xamaali noqon karo. Fursadda keliya aan u arkay inaan noloshayda iyo mustaqbalkayga ku subsan karo wuxuu ahaa inaan fanaan noqdo. Xilligaa wixii ka dambeeyey, habeenba guri fanaan, guri abwaan ayaan seexan jiray. 4 sano ayaan waxaan daba socday fanaan iyo abwaan si aan ku noqdo fanaan, laakiin way ii suurtoobi weysay, waayo wax walba oo la qabanayo laba arrin oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay. Waa in qofku caawiyo oo garab ah oo lagaaga xishoonayo inuu jiro, ama inaad dhaqaale haysato oo dhaqaalahaaga isku soo saarto. Waayo dad badan oo aan ka codmacahay ayaa markii la tartamayo ani aan hari jiray. 4 sano da ahaan waxaan gaaray 20 jir, waayo guriga hooyaday waxaan kasoo tagay anigoo 16 sano jiro. 4 sano ayaa inaan fanaan noqdo, marna abwaan marna fanaan u daba socday. Marba meeshii la dhaho tartana lagu qabanaya aan aadayay. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo Hargeysaan imaado. Waxaan Facebooka ka bartay fanaaniin reer Hargeysa ah. Waxaan u sheegay inaan jeclahay fanaan inaan noqdo, halkaa aan joogana fursad aan ka waayey. Waxay igu ahayn halkaa fanaaniin badan ayaa ka soo baxo. Waa runaan ku dhahay, laakiin anigu waqtiga uu isaacidi waaye. Waxaan isdhahay bax Hargeysa aad, waxaa laga yaabaa in fursad meeshaasaa ka hesho. Waxay igu dhaheen cod noo soo duub adigoo heesaayo si aan kuwa aragno. Aniga codkayga ayaan ugu heesay, waan u diray. Waxay igu dhaheen xaqiiqdii waxaa tahay qof aad u cod macaan. Waxay dhaheen waxaa noo soo dirtaa sawiradaadii. Waan u diray. Ugu dambeyn waxay dhaheen soo bax, anigaa ku caawinayno, Hargeysa imow. Waxaa haddana aad igu adkaatay inaan gaararaac helo. Waxaan bilaabay dad aan wax weydiin jirin shalay inaan wax weydiiyo, waayo aniga qof noloshiisa xataa dabiran kara ma ahayn. Marba guriga aan joogo oo fanaan ama abwaan leeyahay ayaan wax ka cuni jiray. Ciddaan aqaano oo maqaayad aadayso ayaan raaci jiray. Noloshayda sidaa ayay ahayd. Waxaan bilaabay in qof walba aan wax weydiisto si aan ku baxo. Markaad hadaf iyo go'aan leedahay oo wax kaa dambeeyana aad ogeyn, mar walba wixii aad isdhahdo natiijaad ka keenaysaa ayaad suubinaysaa. Lacagtiiyaan aruursaday, waan soo baxay. Ugu dambeyn waxaan imaaday magaalada Hargeyso. Waxa ay soo dhaweeyeen fanaankii xilligaa aan isbaranay iyo asxaab kale oo fanaaniin ah. Xaqiiqdii waan raaci jiray waqti walba xaflad meel hees lagu soo tumaayo. Heeso badan ayaan goobjoog u ahaa, xilligii la qoraayay, xilligii la duubayay, xilligii la tumaayay. Intaa aniga oo fursad raadinayo, 4 sano ayay igu qaadatay inaan Jabuuti fan ku raadiyo oon kusoo waayey. Hargeyso haddana waddadii inay hayso ayaan dareemay, waayo 2 sano ayaan joogay. Waxaa ii suuroobi weysay hal hees wax ii tumay inaan waayo. Ereyo waan helay, laxanna anigaa saartay, waayo wakhtiga iyo duruufuhu wax badan ay ku barayaan. Waayo qofka markuu fanaan yahay oo in muddo ah uu ku jiray ayuu laxanka isku dayi karaa. Laxamiiste badan markaan u tagay, laakiin aan dareemay in qof walba uu rabin inuu aniga wax ii suubiyo, ayaan go'aansaday inaan aniga wax suubsado. Haddana waxaa culays igu noqday inaan muusig tunto, waayo raggii magaalada iigu soo dhoweeyey muddo yar kadib qof walba markuu duruuftayda iyo culayskayga arko wuu iga sii fogaanayay. Aniguna waan dareemayay qofkan in shalay siduu ii ahaa inuuna maanta ii ahayn. Adigu 2 sano markay sii socoto oo wax natiijaha aan haysanin, 4 sanana ee iga soo dhammaatay Jabuuti, waxaan go'aansaday haddana inaan magaalada Muqdisho soo aado, waayo aniga xifrad kale ma lihi oo aan ahayn inaan fursaddan nolosheeda ku maareeyo. Waxaan Facebooka ka bartay fanaan Muqdisho aada loogu qadariyo, waayo mar walba waxaan raadinayay magaalada aan aadayo fanaan aan isleeyahay garab wuu ku siin karaa, wuu ku caawin karaa. Ugu dambeyn waxaa haddana ii hirgashay, weli fanaanka isagaa iisoo diray lacagta. Markaan u sheegay duruuftayda iyo xaaladayda, wuxuu ii soo diray lacagtii. Waan soo baxay, magaalada Muqdishoaan imid. Xaqiiqdii si qurux badan ayuu ii soo dhaweeyey. Wuxuu ii keenay gurigiisa. Wuxuu igu dhahay, intaa rabtid gurigayga joog, wakhtigaa doontid joog, dhar alle dharkaa aniga xiranaya waad xiran kartaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Waxaan bilaabay meel walba oo muusig lagu sheego, meel walba oo koox lagu sheego inaan aado. Sidii oo kale ayay noqotay. Waan soo quustay xaqiiqdii. Fanaankii oo aan la noolaa gurigiisaan joogay wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii wakhtigaaga wax ka dhiman, waayo qof walba oo fanka ku jiro dhibaatii rafaad ayuu usoo mara hadduuna garab haysanin. Xilligaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay aroos walba uu aadayo inuu i kaxeeyo. Waxaan u raaci jiray aroos. Waxaa dhacday arooska markii fanaaniin, dhowr fanaaniin laisu keeno, bilowgii anigu ma heesi kari. Waxaan rabaa inaan ismuujiyo oo heesii hore aan xafladda ka qaado, laakiin nasiib daro fanaaniintii lacagta qaadatay ayaa fanaaniinta heesaayo oo dadka xataa ay codsanayaan. Waxaa dhacayso gebagabada xafladda oo dadka muhiimkaa markay baxaan oo arooskii aroosadii la bixiyo kale inaan fursad u helo inaan heeso. Waxaa jirta gabar nolosheeda qayb weyn ka qaadatay xaqiiqdii. Saddex aroos ayaan ku kulannay gabadha. Arooskii afraad ayay ii wacday anigoo kor saaran, waan usoo degay. Waxay igu dhahday, walaalkay, waan arkayaa arooskii afraad ayaan i adiga ku kulannay. Sidaa ay tahay waxaa tahay wiil da'yar aadna u cod macaan, laakiin inta badan waxaan ku arkaa markii xafladda ay dhammaato ayaa heestaa. Maxaa kuu diiday in dadka kale markay heesayaan adiguna aad heesto? Waxaan ku dhahay, horta aadaa u mahadsan tahay. Waa qofka ugu horeeyey oo arooskii afraad aan ka heesaayo igu dhaho waad cod macdahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waktigeyga ayaan sugayaa, waayo fanaaniintan waa fanaaniin la yaqaano, kama hormari kari. Anigana waxaan ku socdaa weji fanaankaas dartiisa ayaan meesha ku imid, cid i wacatay ma jiro. Saas daraaddeed waktiga la ii dhiibo mikrofoonka oo keliya ayaan ku qasbanahay inaan maaragtay heeso. Markaase waxay igu tiri, heesa aad leedahay oo YouTube-ka ku jiro miyaa jiro? Waxaan ku dhahay maya, waayo anigu fankeyga wuu qoto dheer yahay, laakiin sidaa ay tahay nasiib weli uma yeelan hal hees aan leeyahay inaan yeesho. Waxay igu tiri, fanka rajo badan miyaa ka leedahay? Haa ayaan ku dhahay. Fankayga Jabuuti aan kasoo bilaabay, Hargeyso ilaa Xamar, laakiin waqtiga uu isaacidi laayahay, laakiin waa sugayaa maalintayda. Waxay igu tiri, lambarkaaga sii, waan ku caawin doonaa, waan hubaa maalin.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.